Dhul iib ah haddaad imaaddo halkani farxad ayaad ka bixi weynaysaa. Wax yar soo soco, degmada Kaxda ayaan ka soo dhaqaajinay. Ku aadanka degmada Kaxda soo tallaabo. Halkani waxaa la yidhaahdaa xaafadda Geeriyaan, Kaxda ayay ka tirsan tahay. Rooda, waddada Rooda aaggeeda ayaa loo soo leexdaa. Haddii aad halkan dhul aad kaga baahan tahay, number one, horta farxad ayaad ka dhergeysaa, sababtoo halkaani wax stress la yidhaahdo kama jiraan. Maxaa yeelay waa dhul neecaaboo dabiici ah oo aan la taaban oo aan doorsoomin, una dhow deegaanka Kaxda. Waad u jeedaa carrada, waad ku galaangala kartaa nadiifka iyo carafta ka soo baxayso. Hadda caqligaagaa diidaya. Halkaanaan imaaday, ma qoslin oo ma farxin oo neecaaw iyo naruuro ma helin. Haddaba warkaas cid kaa dhegeysaysa ma lahan. Bal fiiri bacaadkan weli ma ku rafatay. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Walaalayaal, deegaankan ayaa macluumaad iyo warbixin idinkaga hayaa. Deegaankani waa deegaanka Geeriyaan, degmada Kaxda. Wuxuu u dhow yahay xaafadda ama deegaanka Roodo ee Kaxda hoos tago. Haddaba waxaan idinkaga haynaa halkaani dhulal iib ah, beyc ah, qiimahooda jaban yahay. Baabuur yar haddii aad leedahay habeenkii aad u soo hooyo karto, magaalada ku dhex yaalo, aan dheereen. Ha arkin keliya geedahani iyo guryo inaysan ku dhis, ha fiirin keliya geedahani iyo inaysan guryo aysan ku dhisneen. Xaqiiqatan guryaha muhiim maaha inay meesha ku dhisan yahay, waxaa muhiim ah inuu deegaanka uusan u dheereen magaalada Muqdisho. Haddaba deegaankani magaalada Muqdisho aad iyo aad uu ugu dhow yahay. Haddii aad dhul kaga baahan tahay, waan kaaga heynaa. Meeshaani waa meel fursad ah xaqiiqatan, ka qabso maanta, jaanis ayaad haysataa, waad ka faa'iidaysan kartaa. Fursadda maanta gacantaadii ku jirtaa. Qiimuhu aad iyo aad u jaban yahay. Halkaani halkii boos $1,100 ayaa la gadu hayaa. Waqtiyo ka hor qiimahaasi waa uu ka jabnaay, laakiin hadda qiimaha oo joogo halkii boos waa $1,100. Haddaba fursaddaani waa fursad qaaliya oo dahabiya, ka faa'iidayso. Haddii aad halkan dhul kaga baahan tahay, waxaad la soo xidhiiri kartaa nambarkeena 0615863586. Halkaani waa halkii aniga aan ka gadan lahay, waana ka gata kalkaan hadda. Kini dhex waa idin dhahay, waa halkii aan gadan lahay, laakiin xaqiiqatan waa gatay halkan. Shan boos, lix boos ka gado. Waan hubaa dhulka in aad u aayi doonto. Waa dhul mustaqbal leh, ifaya, rasmi ah, la hubo, damaanad leh, la yaqaano, nadiifna ah.